Xisaabtaa socoto jog iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaaho adoonkaada ahee khatre ma beriba xataa aragkeeda idhibow. Ilaahu rabbi raxmaan amuuraheeda u sahal.
Ku jira abad hoysaaye walaalaha inta usoo wada.
Warda iska dhaafaa ku dhahay, walaalahayga sharciyaashooda ma hayo maano.
Kii dhala leenka ku jiro, guriga leenka ku jiro.
Haa, hooyadii mustaqbala ula rabaa, walaalahayga mustaqbala ula rabaa, inay mataqaana meel fiican ay tagaan rabaa, ma fahamtid?
Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkii yaraa ee Canadian boy, wiilkii runtii arrintiisa aan uga hadlaynay. Arrintii wiilkii weji kale ayay yeelatay. Waxaan ogay wiilkeena yaraa inuu safray dalka Canada, halka ku dhash inuu aaday baan la soconay. Xogo hor leh ayaa soo baxayaan, dad baana wiilkii weli dulminayaan. Bal horta waxaan rabaa, hooyadii dhashee xanuunsaneed baa hadlaysa. Hal mar bal hooyada waxyaalaha ay ka sheekeynayso muuqaalkeeda mise codkeeda waa kana ila daawada, kadibna falanqeynta sida caadidaheed ba aniga ayaa ku ruqaasan doono. Balse intaan muuqaalka iyo codka idin daar, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqataan inaad channel kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ay u mahadsantihiin. Waa kana ila daawada.
Xisaabtaa socoto jog iisii dheer. Aabunaha maanta wuxuu jooga ilaaho addoonkaada ahee khatre ma beriba xataa aragkeeda idhibow. Ilaahu rabbi raxmaan amuuraheeda u sahal. Soo ii feeraay oo ii dilaay, adiga afkaaga xataa ku dhahay uu gacano isaaray oo i dili waa meel iyo waxay waa diideen. Meesha ani aada ma aho, maskiina ahay, weligay qof bilaadan ma dhibin. Cunkaa maskiinka dhibkoo soo maray aniga intaa la joogay iyo wixii hadda ka bacdi ma sheegi kari. Haddaa Ilaahay taqaanin, ani heer Cabdi ma ihi. Xabiibo waa ka xirtay gurigaan bisi ka fikire, ilmaheeda ka fikire. Bas marka ugu tagaan ku dhaha ilmaheeda waxay ku eg maasha Allah. Ani 40 sano iyo 40 biri aan joogay waxay ugu bilaabay waxaa cudur maa qabtaa, kan maa qabtaa, oraa heer Cabdi. Aabbe aniga qaas aan wada sheekaysanay, wuxuu yiri dantaada raac, gadaalna hasoo fiirin. Idinka ma nila noolaan karin maanta dhan, dadka dhan oo adduunyada dhanaas soo dhex furteen. Oro waxaan ku dhahay tikidkiisa koobi ha looga dhigo, Xabiiba xaqa u istaagto ama Maxamed gohom hala siiyo, dhalinyaro waa habax waa diideen. Hadda bini-aadan wejigay weligay kama lihi weji, laakiin cununkayga intuu maqnaa iyo intuu joogo iyo rafaadkuu maray, at least aan heer Cabdi waa ka baxa. Haddaa sheeka buuq buuq hadda waa jiifay, waa ku daay. Maxamuud maalinta diyaaradda aan koraay waa ii jeeday, awood Ilaaha leh, weynaaw marna yaraaw, saas Allah ii qoray. Cunugaa maskiin waaye, ilmo kasta hooyo heer wuxuu gaaray oo idhaho hooyo adiga saa walaalaha u xishmaysa, ani marna ii xishmaynaysa miya? Haddaa la hadlo kakokokoko, ana xisaab iyo kaalmo iyo wax lay sameynaa oo lagu sheeganaa ani marabi. Maxamuud habeen waayo dheeraa leedahay. Ani beemanii sheegaa, wallaahi oo bilaa tala Ilaahay abuurta asaa ilaah. Salaada maasha Allah, soonka maasha Allah, sumooyinka maasha Allah, Ilaaha tala saartay. Iminkana maanta dhanaan ku dhah iminkas miskiinka meesha soo fadhiisay oo dareenkiisa oo cunuga ilmaha saa loo cunug cunug le waa wiil wiil waa gabar gabar waa. Ani ilmaheyga ma shuubeen waay, walaashaa waay, aabaha waa dhintay, iska fadhiiso, inta uga bax, inta uga bax, inta uga bax, kas imaaya. Maanta aniga iyo ininka anaasta dad markii ii dhinaceeda aabanaas ii feera oo ii jugdhawaay, wax aan ka hadlay aan ogeyn waa cafiyey, waa iisoo noqda habeen kasta. Hadda aragtidiis waa ka naxee. Ani dhimashada wallaahi oo bilaa tala caawa kale soo bax diyaar ah, laakiin cunugaan miskiinka intay bulshada iyo shayaadiinta iyo kulli inay kacdaan ku dheh, inay shaydaanka iyo jini iyo waxa aaminsantihiinba marba qof inoo galo dhahaa sida hadda u hadla u hadla, cunugaas miskiin waa cunugaas.
Hooyadan codkeeda si fiican loo maqlaayo, xoogaha contradicteeda waa ku jijiraa, laakiinse waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan hooyadan cidday haysta adigu ma og tahay? Cidday ka hadlaysa ma og tahay? Cidda iyadu dhibaataysa ee jugdhowda ee dishay ee ka sheekaysa adigu ma garanaysaa? Haddii aad garanaynin, hooyadan waxay ka sheekeynaysaa walaalaha ayada dhasheen iyo sidoo kale reerkeeda, macnaha faamilkeeda hoose ayay ka sheekeynaysaa. Cidda marka ay leedahay waa ay dhibaateeyeen oo waa ay jir dilaan ay leedahayna waa reerkeeda un. Waxaan rabaa marka su-aal waxaa jirta aniga dhex guuxayso: war reerkan gabadh dhibaateeyeen ee ilmo abtiya u yihiin.
Adeer ay u yihiin, habarar ay u yihiin, dhibaateynayaan, maxay yihiin dadka ayaga ah? Miyaysan ahayn reer Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, sooma salaada miyaysan ahayn? Gabadhan maxaa lagu haystaa? Waxyaalaha lagaalabka waxaa ka mid ah wiilkan arrintiisa inta badan aad baa uga hadli jiray, xogo tiro badanna waan ka hayaa. Waxaa la leeyahay, haddii aan dib idiin celiyo, gabadhan waxay ahayd asalkeeda hore gabadh iska wanaagsan, dadka Soomaali dhammaan ay isku mid u yihiin, macnaha dadka Soomaali dhammaan isku mid bay u yihiin. Intay ninkaa madowga ah aysan guursanayn wiilka dhalay, waxaa lagala cararayay markii la dhoofinayay wiil bay waddanka isku shukaansadeen oo la yiri wuxuu ahaa gabooye. Asagoo wiil Soomaaliyeed oo gabooye ah lagala cararayo ayaa la dhoofiyey oo dalka Canada sidaasaa lagu geeyey. Markii dalka Canada ay tagtana maxaa dhacay? Nin gaangis ah oo madow ah, waa kan wiilka dhalay bay guursatay. Hadda micnaha cadaawadda qoyska gabadhan iyo gabadhan soo kala dhexgalay waa mid sidaas ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa garsoore. Shalay wiil Soomaaliyeed baa kala cararaysin, laakiinse maanta gabadhiin waxaa guursaday ilma ka dhalay nin iisna gelin, isna xitaa ayna gelinayn weli. Marka dulanka waa sii wadaan. Intaas oo dhan maxay u dhacday? Inigoo wiil Soomaaliyeed kala cararaysaan bay arrintaa dhacday. Okay, wuxuu ahaa qalad iniga aad samayseen. Si gaara weli waxaan la hadlayaa qoyska gabadhan baa la hadlayaa. Weli marka waxaa sii wadaan dulankii baa sii wadaan. Mar kasta oo qof dulantaan, ogaada inigoona sii dulmaya, ilmihiinay ka jaran tahay. Gabadha Canada joogto ee Ruqiila leeyahay ee wiilka Canadian boy oo aada uga hadlayay, maamadan ay ka hadlaysa, dhammaan dadkii islamarkaana muxsiniinta ahaayeen ee wiilka garab istaageen taageereen ay ka hadlayeen, iyadoo maxay ahayd? War wiilkan miyaysan ogeyn inay habarar u tahay? Wax dhalay wax dhalay, laakiin habarar bay u tahay. Maxay u dulmaysaa? Ilmaheedii bay intee ka xishay iskuul geysanaysaa, ilmaheedii bay la taxadiraysaa, ilmaheedii bay micnaha isbitaallo geysanaysaa, caafimaadka ilmaheeda ilaalinaysaa, laakiin wiil ay dhib la-aan dhasho habarar u tahayna ku taagsanaysaa. Bal ka waran waxaas? Ilmaha marka gabadha hadda ee dhashay Canada joogto ee wiilka habarar u ah, gabadhan dulman ee sixirina xanuunsanee waalanna la dhalatay, gabadha ayada hodhowta ilmaheeda ma waxay doonaysaa inay ficnaadaan? Haddaa qof dulmiso, mid ogsoonow adigna lagu dulminaya. Mid ogsoonow, mid kale aan kugu daree, haddaa wiilkaa dulanto oo mar kale aad ka imaato, waa soo dhibaataysay, waa dulmisay, hooyad baa soo kaxaysay, waa sixirday, intaa waa sixirdaa dhehe, intaa kaxaysay baa duur ooga soo tagtay oo sharci haddana ka dilaacisay. Wiilasha adiga aad dhashay mise gabdhaha aad dhashay baa adisaa kugu samayn doonaan. Sidaa adi maanta samaysay adigna lagu sameynay. Micnaha waxa weeyaan, haddaa qof dulanto si runtii xadgudub ah qof ku xadgudubto, adigna lagu xadgudbaya. Waxaa la rabaa marka, waxaa la doonayay maanta wixii dhibaato aa soo samaysay inaad hadda saxdo, khaladaadkii aa soo gashay tirada badnaa inaad hadda saxdaa la doonaya, oo wiilkaa dhexda u xirato, dhahdo waan qaldanaa, anaa qalad sameeyey, gabadha ayada isbitaal aa geyso, aad la tacaasho, bal xaaladeeda inaad la socotaa la qurux badan. Because hadda gabadha waxay leedahay reerka waan ka baxay, reer waan ka baxay, ma iibay taagan tahay. Wiilkii wuxuu naga aaminsan yahay gaala tihiin, dad wax sixraan dulan badan, gaala islaamnimo aan ahayn buu micnaha naga aaminsan yahay. Aniga marka YouTuber waxaa naga aaminsan yahay dad dulan badan. Waxaa la hadlayaa qoyska gabadhaas dhibaateynaya because of cabashada reerkan aaday usoo badatay. Waxaa marka aan leeyahay Ilaahay ha laga boqo oo dulanka hala joojiyo. Waxaa maanta nasiib xumo ah, gabadhaa maanta waxay ka sheeganaysa iyo wiilka abtigii loo yahay waxay maanta ka sheeganayaan waa reerkooda, cid kale maanta ka sheeganayaan. Waa nasiib xumo aada u weyn, waana micnaha reer walaala oo is dhasheen oo micnaha maanta iska dacwoonayaan oo maanta gartooda Soomaaliya u dhex jirto. Waa calaamadaas markaana suurgudoonka lagu garan karo. Bal muuqaalkan intaan kusoo gogeynaa, saaxib yaal, tan kulan dambe waxaan idinka tagay sidaa ayaabaan Allah.